Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu kula yeelan doono stuudioga magaalada Hargeysa ee telefishinka Bulsho Sheekh Maxamed Carab oo ka mid ah culimada dalka Somaliland, gaar ahaana Somaliland. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha ku saabsan dhinaca xajka. Bal sheekh, ugu horreyn Bulsho TV waa kugu soo dhaweyneynaa. Bal waxaad warbixin naga siisaa qaababkii looga xaji jiray dhulka Soomaalida ama Somaliland iyo Soomaaliyaba nalahan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhowr iyo labaatankii sano ee u dambeeyeyba waxaa laga xaji jiray Somaliland iyo Soomaaliyaba laga xaji jiray. De waxaa lagu xaji jiray baasaboorka Soomaaliya ayaa lagu xaji jiray, waxaana xajin jiray dadka oo hawshaa isku xilqaamay diyaarado, laba diyaaradood. Markii hore Daala ayaa bilowday oo xajka bilowday, markii dambena Jubbaa kusoo biirtay. Labadaa diyaaradood oo rag dhalinyarihii ay markaa iyagu is-abaabuleen oo iyagu iskooda ay u sameeyeen ayay bilaabeen, iyadoo Soomaaliyana dee dagaalo iyo burburu ka socda, innagana de aynaan uba jeedinba xajka iyo arrimahaaba, ayaa nimankaas intay is-abaabuleen diyaarad samaysteen, diyaarada samaysteen ayay markaa xajkii bilaabeen. Waxay samayn jireen markaa baasaboorradii waa ku meel walba iska oli jiray. Baasaboorradu qofka soo samaysan jiray, dabeedna laba qaybood ayaa loo soo fiisayn jiray. Jubbana waxay kasoo fiisayn jirtay Nairobi, Daalana waxay kasoo fiisayn jirtay Jabuuti. Dabeedna qofku isaga oo gurigiisa jooga oo ay u fiisaysan yihiin ayuunbuu aayaru maalintuu duulayo ayuunbaa la odhan jiray maanta kaale, iyadoo markaa wax dhiba iyo wax dhibaatay midna aanay jirin. Dabeedna iyagaa guryaha u karin jiray, iyagaa marka xaggaa la tago wixii howlahoo dhanna, hadday guryaha tahay, hadday tahay baabuurta, hadday tahay wixii tashiilaad, hadday garoomada tahay iyo haddii ay tahay markaa camalada sida loo gudanayo, waxaasoo dhan iyaga ayaa wadi jiray, iyagoo markaa ahaa runtii aad iyo aad u dadaali jiray oo isxilqaami jiray oo halkii dowlad ahaan jirtay galay. Markii dambe ee ayaa sixirku yar qaaliyoobay oo sixirkii bay kordhiyeen oo dadku ay aad markaa iskaga soo taageen, iyo maaragtay shaqadii ay u qabanayeen oo runtii yaro daciiftay. Labada arrimoodoo qura ayay dhaliil lahay, laakiin runtii maalin qura xajkuna intay gacanta iyagu ku hayeen carqaladna muu gelin, wax khalkhalina may gelin. Waxay ahayd de nidaam fiican bay u socon jireen. Qofku isagoo soo raaxaystay wixii soo dhammaystay ayuunba ayar dalkiisa kusoo noqon jiray. Wax carqaladaha iyo wax dhibaatooyina na may jiri jirin. Sidoo kalena dee Somaliland waxaabay ahaan jirtay qayb libaax bay ka qaadan jirto. De waxa weeyaan maadaama Soomaaliya dagaalo fara badan ka socdeen, in fara badan ay berigii hore burburku ku badnaa iyo dagaaladu, dee innaguna aynu deganeyn. Innaga qof kasta oo inaga mid a oo xaj u baahda, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo haddii idhaahdo ganacsade, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, rag iyo dumar, si fiicanoo runtii raaxa leh ayuu qof kastoo doonaa, isagoo aan tirana loo cayimin, aan la odhanin intaasaa leedihiin, aan la odhan, ayaa qof waliba de qof habsaamo un mooyaane oo la yidhaha waqtigii baa kaa dhacay mooyaane, ayaa qof waliba si raaxa leh ayuu soo xaji jiray. Tiro layna siin jirayna may jirin oo Somaliland la odhan jiray intaa ha loo qoondeeyo. Innagu waynu ka qayb qaadan jiro, wuxuu ahaan jiray maaragtay liiskaa furan buu ahaa, qof habsaamo un mooyaane qof waliba dee isagoo raaxa si raaxa leh buu u xaji jiray. Laakiin iminka intan dambe ayay qasantay markaa faragelinta dowladdu ay timid, dowladda Soomaaliya faragelinta ku samaysay.
Marka sheekh, iminka ma waxaa jira tiro gooni oo iminka la cayimay oo loogu talagalay dadku ay markaasi ku dhaw xajiga u tagaan?
Hayo, berigii hore dee 10,000 baa Soomaalida ayay tegi jireen ee loo ogolaa. Iminka waa tan karoonihii iyo intii ay yimaadeen tiradii waa la dhimay, 5,000 baa laga dhigay. Markaa iminka 5,000 sanadkan 5,000 ayaa laga dhigay markaa iyo boqol iyo xoogaa intaas. Iminka waa la yareeyey, 5,000 baa lagu soo ururiyo, kala badh intay ahaan jirtay ayaa laga dhigay.
Iminka go-aankan Somaliland ka soo baxay ee ku aadan dhinaca xajka, adigu sidaad aragtay sheekh?
Runtii de horta xajku waa shay waajiba oo Ilaahay subxana wa tacaala inagu addoonsaday. Qofka muslimka ana Ilaahay baa ku waajibiyey. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay baa wuxuu yihi qofkii kara ha tago guriga Ilaahay. Marka waa shay waajiba runtiina. Intaana horta gaadhin Somaliland, waxa weeyaan sanadka waxaa dhacay runtii khalkhal baa ku dhacay xajkii.
Khalkhalkaas?
Khalkhalkaasi waxa weeyaan faragelin bay ku samaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta faragelin ku sameeyey xajkii. Markii tiradii la yareeyey.
Wuxuu sameeyey diyaaradihii xajka diyaarin jiray iyo xafiisyadii gaarka ahaa iyo xamladihii samayn jiray ee runtii u fududeyn jiray xujaajta xajka u fududeyn jiray. Wuxuu ku sameeyey markaa furfur wax la yidhaha, intii oo dhan wuu ka takhalusay, dadkii nidaamkan waday oo dhan wuu baabi'iyey. Waxay noqotay runtii si fadhataysi ah ama si markaa heer ganacsi oo kale ah wixii ganacsi laga dhigay, oo ay noqotay in dhowr boqol la yidhaahdo oo maarata xafiis baa ayaa amba ayaa loo qaybinaya oo tartan la gelinaya. 60 iyo waxa guulaystay iyo 5 ayaa guulaystay bay ku leeyihin, halkii saddex diyaaradood ama afar diyaaradood ay hawsha wadi jireen. Markii horena laba diyaaradood ahayn, markii dambena laba lagu daray ay intaa ahaayeen, ayaa dhowr iyo 60 xafiis baa la yidhi waxa weeyaan waxay ku guulaysteen inay xujaajta ay kaxeeyaan. Markaa farataysi baa ka dhacay. Markaa kan 60 baa la siiyey, kan 30 baa la siiyey, kan dee si qubanaa ma garanaysa ayaa wixii u dhaceen oo aad mooddo si aan dee la garan karin, oo maaha dadkii ka shaqayn jiray, maaha dad aqoon le, maaha qaab lagu loo xushay lama garanayo, qabyaalad iyo dhaqaale un bay u eg tahay in maaragtay la yidhi nin waliba yidhi anna iga qayb geli. Macnaha waxa weeyaan meeshan dhaqaalaa ku jira baa lays yidhi xajka, oo labadan diyaaradood way ka noolaadeenoo dabeedna qof waliba wuxuu yidhi wallahi haddaad 20 xaj ka haysato sanadka waay masaariiftaadii waxay noqonaysaa ma garanaysaa diyaar. Markaa nooc sidaasoo kale ah oo farataysiya baa runtii xajkii ku dhacay. Waxaana ka dambeeyey wasiirka iminka sii dhacayay ee dee maaragtay Soomaaliya ayaa ka dambeeyey oo runtii isaguna ku khaatimo xumaystay. Oo markaa dabeedna waxa weeye habqankaasi markuu dhacay dee waxaan tiradina ay yaraatay, dee waxay noqotay markaa in cidiba is xasuusan weydo. Oo markaa qolooyinkeennii xafiisyada lahaa ee halkan dee iyaguna nidaam ahaan kaga nidaamkaa furan kaga qayb gali jiray, iyagana way ku soo oodantay. Dabeedna markii dee wasiirkeenu iskugu yeedhay xamladihii halkan ka shaqayn jiray, uu yidhi maxaa haysaan, iyaguna tirada meel ay ka keeneen mooyaane ay yidhahdeen 350 baa layna siiyey. Marka dabeedna markay aragtay inaanay intaasina dee u qaybsamaynin Somaliland xamladaheedii iyo nidaamkii uu doonayay wasiirku inuu hawsha iskugu duburido, markuu arkay inaanay u soconaynin, go'aan wuxuu qaatay ah aynu iska joojino. Iyaguna way la qaateen, waxay idhahdeen iyagoo aan ka hubsanin oon odhanin war dee sidani si maaha xaj lama joojiye, bal si kale aynu uga wareegno suuqeennii furaa aynu gallo, may odhanin. Iyaguna way la qaateen, waxay dhahdeen saas ahaa inaga jooji. Dabeedna dowladdu suntii iyadoo ku degdegaysa waxay qaadatay go'aanka ah joojinta in xajkii la joojiyo. Runtiina sax may ahayn.
Marka saameyn intee lagu yeelanaya dadkii dee xajka tegi jiray, Sheekh, marka?
Dee saameyn wuu ku yeeshay oo colkeenni wuu jabay, oo dadkeennii nidaamka u xaji jiray ee ka dhoofi jiray, nin walba siduu u shaqaysanayo subaxa uu dhoofayo un la odhan jiray diyaaradda kaale, hawlihiis oo dhanna uu iska wadan jiray. Dee waxay noqotay markii la yidhi Somaliland wax ka bixi karaa ma jiraan oo garoomadeeda xaaji ka dhoofi kara iyo wax xaj talbiya soo qaadi karaaba labeyk allaahuma labeyk ka dhici kartaa Somaliland ma jirto markii la yidhi, runtii dadkiina ay wada diyaar ahaayeen oo 2 sannadood horena la xanibnaa oo dee karooni baa ina xanibay, 2 sannadood cidima xajin, dadku diyaar kumayaal qof baa dee diyaar ahaa. Waxay noqotay in markaa qolana Soomaaliya u yaacdo, qolo Itoobiya u yaacdo, qolo dee mid waliba habartaha ku tabato. Runtii markaa dee dhib fara badan baa ka soo gaadhay xujaajteennii oo Itoobiya kuwii tegey ilaa hadda iyadoo lacagtiina laga qaaday bilana ay maqnaayeen ayay meehanaabayaan Addis Ababa oo aanay xajna haynin lacagna haynin oo saasuu isku daba wareegaya. Qoladii Soomaaliya tagtayna dee waxa weeyaan wuxuu noqdo nin waliba dilaaliintii inuu isaguna ka qayb galo dabeedna.
Mas'uuliyadda ayaa qaadaya, mas'uuliyadda ayaa qaaday mar haddii xujaajta ay dhibaatooyin badan ay la kulmayaan oo ilaa haddana aanay qaarkood baanay dee u suurto gelin, waayo cidda mas'uuliyadda qaadaysa?
Mas'uuliyadda waxaa qaadaysa horta dee ciddii kharbutay xajka haddii doonto ha noqotee, ileen waxa weeyaan xajku waa shay waajib oo Ilaahay subxana wataala addoommada ku addoonsaday waajiba. Marka cid kasta oo carqaladaysay dee dembiga way ku yeelanaysaa. Cid kasta oo maaragtay carqalad ku samaysay. Horta innaga teenna joojintaada ciddii joojisay ayaa dembiga qaadanaysa. Yidhi ilaan tiradu haba yaraata hadday doontee, ciddii tidhi Somaliland cid ka dhoofi kartaa ma jirto, horta dembiga koowaad innaga teenna marka la eego dee ciddii soo saartay wasiirka diinta iyo Awqaafta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gurubkiisa ayaa horta qaadanaya oo mamnuucay ee yidhi maaragtay lagama dhoofi karo ama lagama xaji karo Somaliland yidhi, horta dembiga ayagaa qaadanaya. Carqaladayntana de waxaa qaadanaysa Dowladda Soomaaliya dee wixii farataysatay ee xajka qaribtay ee maaragtay ganacsi ka dhigtay ee wixii siyaasadaysay ee dee wixii qaribtay ille wax nidaamsan oo hagaagsan bay ahaayeen. Taa qaribtayna iyaduna qayb ka weyn bay qaadanaysaa.
Sheekh, markaa xukuumaddu maadaama ay arrintani go'aan ka soo saartay, ilaa haddana ma jirto de qorshe kaloo cad oo markaasi loo sheegay dadkii dee xaji lahaa. Miyaanay markaa ahayn in xukuumadda ay tallaabad kala qaado oo bulshada markaasi u sheegto?
Dee horta tallaabaday qaaday markii dadkeenii qofkii diyaar ahaa dee meeshii uu ka tegi karayay uu ka tegey. Dee waynu ognahay amarka iminka madaxweyne ku-xigeenka uu soo saaray ee ah in ay yihiin qaran dumis ama ay dembi.
Okay, taa markayna intaynan gaadhin, qofka xajaya meel kastoo uga suurto gelaysa maanu xajkiisa ka aadi karin?
Dee wuu ka aadi karaa, waa xor qofku. Eeg, waddan kasta oo u suuro gelaya iminka caalam maarata caalamtan aynu ku noolnahay, gaal iyo Islaam, dee dadka muslimiintii way ka soo xajiyaan, Soomaaliduna meel walba way ka soo xajiyaan. Maraykan baa ugu badan ay ka soo xajiyaan, oo Yurub oo dhan bay ka soo xajiyaan, oo Ingiriiska aad uga soo xajiyaan, oo Afrika oo dhan bay ka soo xajiyaan. Oo iminka waxa weeyaan dadka halkan iskugu tegey dee Soomaaliya iyo marka iyo Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo wuxuuba dee meel bay iskugu wada tagaan. Marka qaarna waddamo gaaleed bay ka soo xajiyeen, qaarna waddamo islaami ka soo xajiyeen. Marka waxa weeyaan qofka muslimka ahi isaga waajibkan Ilaahay uu saaray meeshuu doonaabuu ayuu ka tegi karaa. Wax ku xidhan oo la odhanayo waddankaa kama tegi kartid ma jirto. Soomaaliya kama tegi kartid lama odhan karo, Jabuuti iyo Etoobiyaad ka tegi kartaana lama odhan karo. Laakiin waxa se ka sii daran
Laakiin dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo, dee Somaliland siyaasad bay aaminsantahay.
siyaasaddu eeg, siyaasaddii diinta oo kale laba hore waa nigii Rabadaantii u tilmaamay in aan la isku qasin moogta diinta iyo maaragtay dowladnimada inaan la isku qasin. Waxa weeyaan siyaasadda iyo diinta waa kala xor. Qofkani waxa weeye mar haddaanu xil haynin dee meeshuu doonaaba waa xore, waa shicib moogtay, meeshuu doonaabuu ka tegi karaa, xaj ka gudan karaa. Laakiin waxaa ceeb ah in la yidhaahdo Itoobiyana ka xaj, Soomaaliyana ha ka xajin, oo qofkii Soomaaliya ka xajiyana inuu dembiilo noqdo, qofkii Itoobiya ka xajiyena uu noqdo xaaji la soo dhaweynayo, kii Maraykan iyo Ingiriis ka soo xajiyena uu noqdo xaajiga haddii yidhaahdo la soo dhaweynayo. Taasi waa khalad.
Laakiin dee Somaliland iyo marka Sheekh Maxamed Carab laga hadlayo iyo Soomaaliya, dee waan ognahay oo siyaasad baa ka dhaxaysa dhinacyo badanba. Marka dee xukuumaddina ma ogola inay dadka xagga ka tagaan goobo kale, saa darteed bay xukuumadda u jeceshay inaanay inta badan dee saa ka muuqatay inay Soomaaliya oo kale aanay markaasi ka dhoofin. Maanta ha la odhan karin dee inay waxay ahayd culimadu ama qofkii xajaya inuu deegaano kale markaas ka dhoofo.
Dee ma degaano kanaad u haysaa? Baasaboorkaynu haysanaa waa Soomaali, ma garatay? Madaxweyne ku-xigeenku 2018kii ayaanu wada xajino, diyaarad baanu wada saarayn. Dee baasaboorka Soomaaliya uu sitay, lagu soo dhaweynayo, ma garanaysaa, lagu xushmaynayo, lagu xurmaynayo dee ku tegey. Madaxweyneyaasha maanta jooga iyo kuwii horeba iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan Somaliland oo dhami dhammaantood waxay ku xajeen baasaboorka Soomaaliga bay ku xajeen, ma fahanti? Dee inagu laynama aqoonsana inaynu markaa dee diinta indhaha ka ridnana maaha, aynu idhaahno diintii aynu siyaasad gelina maaha. 18, dhowr iyo 20 sannadood baynu ku xajaynay magaca Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya. Maanta inuu dembi noqdo waxa caqliga iyo diinta midnama keenayo, ma garatay? Marka waxa weeyaan qofkii haddaad ka joojisay garoonkaagii, dee garoonka furan buu tegaya.
Waayo iminka go'aankan ka soo baxay xukuumadda ee ku tilmaantay weliba inuu dee qaran dumaysa siday hadalka u dhigayeen, arrintan dadka xaggaasi ka xajay Soomaaliya saameyn intee leeg buu ku yeelanaya?
Dee runtii saameyn wuu ku yeelanaya. Markii horeba waa kan ku yeeshay, markii hore ay xajayeenba uu ku yeeshay, waa ka kadeed iyo kabaha laga koleliyey, ma garatay? Intaasoo maalmood iyo intaasoo waqti dhan ay dee joogeen meelaha weliba dee laga yaabo amnigeeduna inaanu xasiloonayn. Meel adiga arkay dee meel walba dilka iyo waxa ka dhacaya Xamar iyo adiga arkay dee iyo Puntland ba adiga arkay dee waxa ka dhacaya dil iyo dhibaatooyin ka dhacaya. Dee waxaasay u bareereen oo marka horeba meel halisay galeen. Iminkana dee saameyn buu ku yeelanaya hadalkan dambe oo dee waxaan aad iyo aad uga xumay horta xaaji waajibkii Ilaahay soo gudanaya in la yidhahdo waa qaran dumis. Horta qarankeenna hadduu xaaji duminayo dee ma qaran buu noqonayaa? Xaaji soo xajay oo gurigii Ilaahay tegey oo waajib Ilaahay soo gutay marka la yidhahdo qaran dumis sidii SNM-ta, runtii ereyga aad baan anigu madaxweyne ku-xigeenka inkastoo aanay shaqadiisaba ahayn, wax iska lahaa moogtay wasiirka diinta iyo Awqaafta iska lahaa, Madaxweyne ku-xigeenku dee inuu soo dhex galaba ma ahayn. Haddana amarkaa uu bixiyey uu leeyahay waa dembiilayaal iyo waa qarandumis iyo tallaabaa laga qaadaya. Runtii de waa arrin aad iyo aad looga naxo weeye. Qofka xaajiga ahina waa wafdigii Ilaahay. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka xaajiga ah iyo qofka cumraysanaya waxa weeyaan waa wufuud Ilaahay. Hadday wax weydiistaan Ilaahay waan siinayaa buuri, hadday magan galaanna waan magan gelinayaa. Bal hadduu qof wafdigii Ilaahay oo Ilaahay ilaalinayo ninka yidhaahdo waa qarandumisoo waan ka hortegayaa ama tallaabaan ka qaadaya, dee isagii Ilaahay baynu isku daynaynaa.
Haddii bay tallaabada lafteeda xukuumadda ay sheegaysa ay qaado, maxaa culimadii ama dadkii xajay uga yaal?
De maxay qaadi? Xaaji soo gurigiisii ku soo noqday hadday tiraa tallaabaan ka qaadaya, de waa in ku kala yaacno. Waxa weeyaan inagoo markii horeba u taag la'aynin asxaabtii iyo doorashooyinkii iyo isku haysanay iyo murankii siyaasadda, haddii diintiina lasoo dhexgeliyo, waxaan filayaa waa halkii ugu dambeysay dee ay dowladdanna ay magaranaysa ay ku laalaabanaysa weeye, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaa jira waxyaala laga xishoodaa jira, waxyaala la iska ilaaliyaa jira, waxyaala waxaa jira laga dhowrsado. Waajibka Ilaahay hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, laguma dhiirado. Qofku markuu gudanayo waajibka Ilaahay iyo qaabka u gudanayo midna lama fargelin. Qofka lama yidhahdo salaadda ma tukan kartid, lama yidhaahdo ma xaji kartid, sake ma bixin kartid lama odhan karo, ma soomi kartid lama odhan karo. Marka waxa weeyaan waxaa jira waxyaalo xuduuda aan la gelin baa jira. Waxa xuduuddan waxa weeyaan waa waajib Ilaahay bay dadkani soo gudanayaan, waana maaragtay waajibkiina markay soo dhammaystaan weliba waa inay garoomadeenna ka soo degaan oo la soo dhoweeyaa. Haddii markii hore ina habaareen, ilaan waxa weeyaan qofku markuu sii tagayo wafdi Ilaahay waa qof safara, habaarkiisa iyo ducadiisuba way soconaysaa, taasi kolley waxbay nagaga soo baydhaya. Haddii markay soo noqdeenna aynu nidhaahno waa dembiilayaale, haddii idhaahdo jeelka liinta ku cabbaan, waxaan filayaa waa halkan ku laalaabanayne. Dowladdu ha keento war kale, ee warkani ka socon maayee, dowladdu war kale ha keento. Waxaa dhacday, weliba aan kugu noqdee, annagoo xajka ku maqan baa waxaa dhacday wasiirka Warancaddo, wasiirka arrimaha gudaha ah, ayaa wuxuu soo saaray go'aan ah basaboorka Soomaaligu waa mamnuuc, laguma soo geli karo. Saw dhowr kun oo Somaliland oo xujaajiina waxaanu joognaa xaramkaanu joognaa, waa markii ayaanu waajibkaanu gudanayna, xajkii baanu ku dhex ayaanu dhammaysanayna.
Maxaad sidateen markaa?
De baasaboorka Soomaaliya mid kalena qarnaasi maanaan sidanay, Somalilandna maanaan sidanay, Soomaaliyaanu sidanay. Marka wuxuu yidhi waa mamnuuc, laguma soo geli karo waddanka baasaboor Soomaaliya. Annaga dhagahana kacay, dadkaygii waddanka iyo dowladdii dadkaba u ducaynayay, habaar baanu bilownay inaanu habaarno, inkastoo dee uu Waran Cadda nool yahay iminka oo habaarkii aanu waxba yeelin. Waxa weeyaan de habaar baa meesha ka dhacay. Markii xujaaju ay soo degtayna, mid kastoo xaajiya halkii lasoo dhoweyn lahaa waxaa lagu bilaabay in la yidhaha keen baasaboorka, laga dhufto oo sidii dembiile xaggan xaggan gal xaggan, ma garata?
Waayo markaa ciddaas?
Dee dee Waran Caddaa soo saaray berigaa, dee dowladun baa ku raacsanayd, way ku raacsan iyaga lafteed, dowladda lafteeda. Hadda waxaa laga yaabaa in madaxdii oo dhan baa nala joogtay, wasiirka diintii oo qaabta nala joogay oo dee na hogaaminayeyba waxaa nala joogay, wasiiradii oo dhan baa joogay. Haddana waddankii baa la yidhi kuma soo noqon kartaan.
Waddadii markii horeba laydinma ogola inaad ku tagtaan.
De xaggee? Markii hore waanu ku tagnay, laakiin markii ay xajki soo dhammaaday ayaa la yidhi ma soo noqon kartaan. Haddii dowladdii kala barh baa maqan. Marka waxa weeye hadday dowladdu ismaqli weydo waxay ku hadlaysa iyo waxa ay leedahay, hadday ismaqli waayaan waa mashaakil weeyaan. Marka waxaa jira arrimo runtii aan lagu degdegin baa jira. Marka waxaa leeyahay
Inay dowladda dee qorshe u samayso dadka haddii loo diidayo markaasi baasaboorkaa Soomaaliya, inay qorshe kale u dejiso Soomaaliya.
De qorshe kale miyaa haysaa? Imika baasaboorka Soomaaliya ayaynu horta waxa weeyaan waa in la kala gartaa nimankan Soomaaliya iyo inaga waxay naga dhexeeya ilaa hadda. Dowladnimadii baa inaga dhexaysaa, magacii baa inaga dhexeeya, baasaboorkii baa inaga dhexeeya, aqoonsigii oo dhan baa inaga dhexeeya. Ma fahanti? Innaga cidinama aqoonsanaa. Marka wixii aanu la lahayn ma inaynu xeelad iyo tab iyo xeelad saynu maaragtay ula qaybsanayno ama uga qaadanayno, mise inaynu idhaahno waxaas wax walba ma jiraan? Daadeer xere in lagu sii oodmo maaha, adoon baasaboor u hayn, adigoon arrin kale u hayn. Ile waxa keliya imika lagu dhaqdhaqaaqe Soomaaliyana de ka dhaqdhaqaaqo baasaboorka, ile iyadu way nala mid, iyadu lafteedu nala oodan tahay. Baasaboorkaasoo quraa ka dhaqdhaqaaqa iyo magacaa dowladnimadda la aqoonsan yahay ee hadday mucaawino tahay iyo hadday dee magaranaysa. Haddaba dee ma inaynu si tab iyo xeel siday tahay aynu nimankan ula qaybsanno, si inaynu nidhaahno wax walba fiito? Dee aynu la qaybsanno wixii aynu la qaybsan karaynay, dee way naga dhexeen, waa waxeeniyey, ila iyagu gaar uma lahayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Carab.
Ugu dambeyn, fariintaad u diri lahayd ee ku aadan xukuumadda hadalkan dambe ka soo yeedhay muxuu yahay?
Xukuumadda iyo waxaa horta u diraya horta xujaaja fariin baan horta u diraya. Xujaaja waxaan leeyahay xaramkii Ilaahay baa taagantihin, baryadiinana Ilaahay uu aqbalaya, wafdi Ilaahay baa tihin. Horta inoo soo duceeya. Abaar baa ina haysa oo waxayna haya haddii la yidhaahdo sixir barar, oo waxayna haya khilaaf siyaasadeed, oo waynu kadeedannahay oo waynu kululaannay. Horta inoo soo duceeya ayaanu leenahay. Horta idinku xaramkii baa joogtaane, noo soo duceeya oo kadeedkaa la idin geysin hanugu qaadin oo hana habaarina. Dowladdana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Xukuumaddu waxay xukuumad u tahay dadka inay u ilaaliso diintooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo sharaftoodaba inay u ilaaliso dowlad u tahay. Dikal dowlad maaha dee. Marka waxa weeyaan dadka diinta u ilaaliya oo de waxa weeyaan diintooda u ilaaliyo dadka xujaajta ah ee haddii la idhaahdo waajibka Ilaahay soo gudanaya, dee dembiilayaal ha ka dhiganaya, garoonadooda ha ka soo degaan, ha ku soo dhowaadaan. Waxyaalaha deelqaafka ah ee xagga diinta ana baryahan uu kusoo yaro degdegaysaaye, dee ha ka dayso. Oo iminka wasiirkeennan cusubi wuxuu la kulmay Rabadaantii dhoweyd iyo xajkan waa kii koowaad, labadiiba kadeed buu kala kulmay, isaguna ummaddiina wuu kadeeday. Ma fahantid? Waxa ahayd inuu waraysto wasiirka. Wasiir Khaliil ayaa ka horreeyey 12 sannadood wasiir ahaa, wuu tegayey xajka, ummaddana wuu kaxaynayey, wasiiradoo dhamna way tegayeen, madaxweynayaashana dhamna way tegayeen. Madaxweynayaha sanadkii u dambeeyey la tegayey tegey. Ma fahantid? Ummaddoo dhammi way wada tegaysay. War qaabkii loo tegayey inuu ka waraysto, uu yidhahdo waa sidee u tegi jirteen iyo sidaynu u heli jirnay dadkan faraha badan leh ee xajkaya, inuu dib in iyagu dib isku waraystaan.
Marka culimo ahaan maydaan dee wada shirin oo dee isku xidhnayn haddaa culimadii tiin iyo dee wasaaraddiiba arrimaha ma ka wada hadashay marna?
Ma wasiirku dee wuxuu la tashaday un nooc uu la yidhaa xamlado oo iyaga laftoodu ka mid ahaa qoladaa fadhataysatay xajkii, qolo ka mid ahayd iyuunbuu urursaday oo mid walba isdiiwaangeliyey oo dee meel ay ka soo baxeen garan maayo. Ilaa afar iyo shanba kamay badnaan jirin dee xamalaadka Somaliland dee ka tegi jira, waa la yaqaanaa, in yaroo koobanoo macruufa bay ahayd. Laakiin 50 bay soo taagay oo yidhi xamladaan wadanahay. Kuwii unbuu wasiirkuna la tashaday, uu yidhi maxay noo haysaan, halkay howli marayaan? Dee iyaguna waxay yidhahan waa layna dhacay. Markay yidhaahdeen waa layna dhacayna, isaguna de tolaay unbuu yidhi maxaynu yeelnaa dee intan yar miyayna anfacaysaa? Ilaa aniguna le wasiirka laftiisu inuu maamulo doonayo, isaga laftiisu dee khadka dhinac buu kaga jiro, wuxuu doonaya inta dhowr waxaa lagu yidhi dee dhowr kun baynu helaynaa baa lagu yidhi oo layna siiyaa. Dee cidina siisana umay sheegin, ma garatay? Waxay ahayd in tidhahdo war xeelad tab iyo xeel baan wax ku soo qaadi jirnay oo diyaaradaha iyo xafiisyada iyo xamladahaasaa dadkan ayaa haddii idhaahdo intay leemka waxa weeyaan waxa laga gelaya computerkaas baa laga gelaya. Imika wixii waa la fududeeyo, xataa Nairobina lama tegayo, Jabuutina lama tegayo, xafiiskaada fadhiya ayaa halkaa laga ayaa laga buuxbuuxinaya. Marka waxay ahayd inay yidhahdaan war halkaasaanu xeelad tab iyo xeeladda iyadii horeynu ku shaqaysan jirnay aanu ku wadna inay yidhaahdaan bay ahayd. Laakiin waxay yidhahdeen dhowr kun baa layna siin jirayoo de waa layna dhacay, oo yaa ina dhacay? Dowladdaas ayna dhacday, inaguna aan qaadacno. Markaa runtii go'aan culimo lagala tashadayna ma ahayn, oo dee meel culimo lagala tashanayaba ma ahayn. Intaa gaarka ahee marka horeba shaqadu isku geysay, shaqada xajku isku geysay. Xamalaadkan waxa weeyaan waa ururo imika samaysmay oo dee maaragtay xajka iyo dadka kaxeeyo halkan iyaga laftoodu shaahooda ku jiro iyo isku nidaamiyadda waa u shaqeeyaan dee xujaaje. Laakiin iyaga laftoodu dee waxay noqotay nooc yar ganacsiga u yar eegi nimanka markay farabateen mid waliba dee in yar meel gashaday. Marka qoladaasunbuu la tashaday, dee culimadii caadiga ahayd iyo ummaddii caadiga ahayd midna dee wasiirku lamuu tashanin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Carab oo ka mid ah culimada Somaliland, oo sidoo kale wax ka weydiineynay arrimaha xajka, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay dhowaan ay sheegtay in guud ahaan Somaliland aan laga xajayn. Aad baad mahadsan tahay Sheekh, Bulsha TV na way kaaga mahad celinaysaa. Daawadayaal, sidaas iyo nabad.